Sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku imaano, aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino, horweyn ku imaano, aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Mashruuca horumarinta beeraha degmada Ceegaag, booqashada aynu soo booqatay bahda saxaafadda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ku soo dhoweyna, waana ku mahadsan yihiin. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan warbixin yaroo kooban ka dhiibayaa mashruucan horumarinta beeraha ee anigu aan maamulaha ka ahay. Mashruucani waa mashruuc markiisa hore ka kooban laba qaybood. Beertan iminkaan dhex joogno oo beer iyadoo haddeerto ku fadhida masaafo dhan 3 hektar iyo badh dhul ah ayay ku fadhidaa. Waa beer runtii waxaanu bilownay howlgalkeeda 2011-kii bishii toddobaad baanu bilownay. Muddo iminka 2 sannadood iyo 5 bilood ayay shaqaynaysay mashruucan, aanu si toos aanan mar qura ka faaruqin. Waxaa ku beeran dhir ka kooban saytuun 135 geed ka kooban. Waxaa ku beeran liin 165 geed ah. Waxaa ku beeran geedka la yidhaahdo babayga oo 154 geed ka kooban. Waxaa ku beeran geedka la yidhaahdo haruurka oo idinbaad aragtaan sida u baxay oo si fiican u baxay. Waxaa ku beeran digir ka kooban saddex qaybood oo kala nooc nooc ah. Qayb waa qaybta digirta maxalliga ah ama waddaniga ah ee dhulkeenna lagu yaqaanay, digirta dhulka jiifta ah. Waxaa kaloo ku beeran digir qayb kale oo gaagaaban oo noocoodu madow yahay. Waxaa kaloo ku beeran dhir digir ah oo dhaadheer oo sida geedka mirimiriga u baxaysa. Dhirtaas digirta midhaheeda waanu tijaabinay. Waa siidharka laga keenay dibadaha. Waxay la nooc tahay teenna orijinaalka ah ee dee dhulkeena ka baxda lanagu yaqaan dhulka jiijifta. Xagga dhadhanka iyo xagga midabka iyada iska shabahaan. Waana khudaarihii oo kala duwan, khudaarta guduudan. Waxaa ku beeran xabuubkii, waxaa ku beeran dabacasihii, waxaa ku beeran kaabajadii, waxaa ku beeran qajigii baa ku beeran, waxaa ku beeran barbaroonigii. Beertan iminka aynu dhex taagannahay iyada laftarkeeda ayaa waxay u kala qaybsan tahay saddex qaybood oo kala xidhan. Saddexdaa qaybood midba qaybaa ku beeran. Digirtu qaar bay ku beeran tahay, qaarna dhirta way isku dhex jirtaa. Marka warbixinta beertan hadda aan dhex taagannahay waa beerta caynkaasa.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo.
Magacaygu waa Aadan Jaamac Saleebaan, ku hadlaya afka ururka dhallinyarada CCA, inaan shirka ka soo jeediyo ururka anigu aan matelayo waxqabadkiisa iyo waxa weeyaan waxyaabaha loo aasaasay inaan waxyar ka taabto. Ururka waxaa la aasaasay taariikh ka yar hal sano ayuu jiraa. Waxqabad ballaaran buu deegaanka ka qabtay, sida caafimaadka oo uu waxa weeyaan wax badan uu ka qabtay, waxbarashadoo kale, horumarinta deegaanka. Ururku muddadaa yar uu shaqaynaya wax badan ayuu deegaanka ku horumariyey. Haddii aan halkan qodobo yar kusoo qaado, ururka waxaa loo aasaasay horumarinta degmada Ceegaag, in la hormariyo deegaanka. Kale waxa weeyaan taakulaynta dadka danyarta ah baa ururka loo aasaasay, taakulaynta dadka danyarta ah ee deegaankeenu aad ugu fara badan in la taakuleeyo oo la caawiyo. Horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka, in la horumariyo waxbarashada iyo caafimaadka oo runtii ah wax aad iyo aad muhiim deegaanka iyo bulshadaba ugu ah, iyo taageeridda iyo dhisidda ururada haweenka. In la dhiso ururka haweenka wax aad iyo aad u muhiima, waa waxa weeyaan lafdhabarta bulshada. Taas insha Allah waa qodobada loo aasay ururka.
Cawadhaladkii dunidee Ceegaag aan ku kulanay.